Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa sawirkan horteena yaalla oo ah bilowgii dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi markii uu kabinetkiisii ugu horreeyey uu doortay, taasoo ay ka koobnaayeen dhinaca haweenka 3 iyo 28 ilaa 29 xubnood oo ka mid ah golahaasi wasiirada. Haddaba xilligan oo laga joogo muddo 6 sannadood iyo waxyaabo markaasi dheer ama 6 sannadood iyo badh ay kusii siqayso, ayaa bal waxaynu eegaynaa tallaabooyinkii u hirgalay iyo tallaabooyinka markaasi u qabsoomi waayey intii uu talada hayay madaxweyne Biixi. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusan karo ayaynu iyagana wax ka eegaynaa intaaynu markaasi ka gaari karno xubintan oo aada u gaaban, laakiin aynu kusoo qaadayno arrimo muhiima. Sida badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay dowladdii uu soo xushay waxay ahayd tu ka duwanaanaysaa dowladihii hore ee soo maray talada dalka, isagoo soo qaatay inay had iyo jeer noqdaan qaar howlaha loo dirsaday iyo waxay u xilsaaran yihiin oo keliya ku koobnaada, oo arrimihii dhinaca beelaha ee dowladihii hore qaarkood ay markaas xidhiidhada kala duwan kula lahaan jireen beelaha iyo howlahooda ay noqdaan qaar iyagoo halkaasi kaga gaabsada, iyadoo aada moodo in ay ahayd in wixii markaasi isaga iyo wasiiradiisa u dhexeeya mooyaane inaanay dhinac kale eegi karin. Haddaynu soo qaadano dhinaca dhismaha dowladnimadaasi ama qaybihiisa kala duwan ee inta badan rashafarada gaagaaban ama qaarkood ay yihiin low falaadka ee lagu war helo uun iyadoo la bedelay, haddaynu intaa xoogaha yar kasii raadayno, waxaa ka mid ahaa inaan lagu tilmaami karin kabinetka ama xubnahaasi wasiirada ahaa ee kala duwanaa qaartayadoodu aada u sarreyso oo run ahaantii wax ka tarayay duruufaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu eegno dhinaca safarada, dalalkii ugu baxay waxaa ka mid ahaa dalkaasi Kenya, waxaa kaloo ku xigtay dalkaasi Etoobiya, dhinaca Mareykanka oo iyadana safar uu ku gaadhay. Dhinacaasi haddii aynu kaga baxno xagga doorashooyinka aynu eegno, waxaynu ku xasuusan karnaa doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo kuwii markaasi golaha wakiilada oo hadda 3 sannadood sii maraya. Waxaa kaloo aynu eegaynaa dhinaca qaybihii markaasi tababarada ciidamada ee ardaydii kasoo baxaysay dhinaca jaamacadaha ee shaqo qaran oo iyaguna ahaa qaar marka la eego qaybaha dhinaca taariikhda wuxuu ka gelayaa marka la eego madaxweynahan talada haya. Xagga dhismayaasha ciidamada kala duwan ee markaasi ah qaybaha markaasi ay jeesha booliska iyo ciidanka qaranka oo dafcado kala duwan iyo saraakiil kala duwanba ay kasoo kala baxeen qaybaha markaasi dalalka aynu jaarka nahay sida Etoobiya, iyo marka la eego maxadyada kala duwan ee ku yaala qaybaha kala duwan ee tababarka ciidamada ee markaasi ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu eegno dhinaca isgaarsiinta iyo wadooyinka iyo adeegyada bulshada, waxaynu soo qaadanaynaa qaar jiitamay oo iyaguna markii dambe sida Berbera Corridor oo kale iyo wadooyinkaasi iyo biriishyadii dhismay oo qaarkood roobabkii ay waxyeeleeyeen, qaar kalena ay noqdeen sidii laga filayay, qaar aan ahayn oo run ahaantii tayadooda marka la qiyaaso aanay ahayn kuwii quality-ga yacni lahaa. Waxyaabaha la xasuusto ee soo maray dowladdan uu hogaaminaya Biixi waxaa ka mid ahaa gubashooyinka suuqyada sida suuqii weynaa ee Waaheen iyo suuqii labaad oo isna ku xigay xagga ganacsiga ee Wajaale. Waxaa kaloo aynu eegi karnaa marka aynu eegno waxyaabaha dhinaca beelaha iyo tabashooyinkooda oo iyaguna aada u fara badnaa. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa dalkan markaasi dhinacyo fara badan ka halakeynayay. Haddii aynu markaas du taagno bal kuwan iyagana aynu eegno. Haddii aynu markaasi bal hadda sii gudagalno, iyagana waxaa ka mid ahaa dhinacii gobolkaasi Sool iyo kacdoonadii markaasi bulshadu ay halkaa ka bilaabeen oo ka yimi dhinaca toogashooyinkii inta badan dhinaca mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi kasoo jeeda oo inta badan lagu tilmaamo inay iyagu xaggooda ay ka dambeeyeen. Arrimaha kale iyaguna la taaban karo waxa weeye burburkii ciidanka kasoo gaadhay dhinaca gobolkaasi Sool oo ilaa iyo hadda aan jiha loo hayn. Wixii kale fiirkaa ku jira halkan noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum. Waa Biji Media.